Xubnihii Golaha Guurtida Somaliland ee loo xilsaaray daminta shaqaaqadii ka dhacday deegaanada Ceelafweyn iyo Dararweyne ayaa maanta waxay galeen wejigii koowaad ee dhamaystirka colaadahaasi, waxaana madashaasi kulankani kasoo qayb galay boqorro, salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo haldoorka labadii beelood ee colaadu dhex martay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn, salaadiin, boqorro iyo cuqaal.
Waxaan ka baryayaa inuu noo dhaliyo tii lagu baraari lahaa nabadgelyadaas ku adkaan lahayd labada daraf ee walaalaha wax kala gaadhayna.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guurtidii loo xilsaaray daminta shaqaaqaday soo noqnoqotay.
Sidaa dardaarka loo siiyey, hawlaha ha la fududeeyo, adeega badan ha laga daayo, waxa laysu qiro, ha laysu tanaasulo, wixii jira runta ha laga sheego, waxaan jirinna meesha yaa la keeni.
Waxaan labadiinna dhinacba idinku waaninayaa oo aan idin leeyahay, naga aqbala maanta, waa idiin ducaynaynaaye, nabaddaa inaa qalbiga u furtaan oo qaad.
Aan codsan lahaa, war dadka dhallinyarada ee odayaashoodii halkan ay fadhiyaan ee hoggaaminayaan, adeerayaal, Ilaahay baan idigu dhaari oo Ilaahay baan idigu dhaariyey oo Ilaahay baan idigu dhaariyey, waxaad u hoggaansataan wanaagga ay odayaashiin iyo hoggaankiinu qaatay, oo ah war qoriga aad ku daasheen ee degtu idigu qalashay dhiga oo guryihiina dhigta. Ilahay baan idigu dhaariyey. Dhaartaa kadib waxaan idiga codsanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, in badan baynu isu nimi, berigii hore waynu isu nimi, haddaynu isu nimi sidanoo kale aynu isdhaarina, laakiin maanta anigu waxaan aaminsanahay inay ka culus tahay. Awaydno waanu habaarno, waxaanu ku nihi maanta cidda wax ka dambaysiisa. War Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay, ilmaadayaal, dadka dhallinyarada, war odayaashu waa kuwaas, waxay u fayteen sidaa u badbaadi.
Iyo wax badan oo aanu idin farayna ma jirto. Waa ragga dunida ka garnaqi jiray, xeerbeegtiga ahaa ee dowladaha iyo shacabka u garnaqi jiray baa tihi. War Ilaahay baynu aaminaynaa, war aan is aaminno, daacadaan ku wada shaqayno, Ilaahay hortii in la tegayo nin walba ogow.
Oodana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan filayaa halka kan waxaa lagu dhaariyey oo ku dhaartay oo garyiigil u ah Boho iyo Idarays. Waxaan rajaynayaa maadaama nabad lagu dhaartay, haddii ay dhaartu jabi jirtay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo sahlo inay noqoto tii u dambaysay aanu dhaaranno iyo colaaddii noogu dambaysay. Ilaahay inuu nooga dhigo nabadgelyo, inuuna siiyo Ilaahay inuu kuwii isgarmariya ee isu garaaba Ilaahay naga dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana filayaa qolo waliba inay xejin doonto dhaarta. Waxaan filayaa guurtida iyo labada xidhe, labada geed xidhe ee beelaha ee garbaha u ah, inaad go'aan adag. Rag waxaa dila baa la yidhi gar ee saldanad waxaa dila gar eexo iyo gacan laaban iyo guddoon jila oo cadaaladda ilaahun baa hayee. Ciddaa doontaan ku jiifsado inaad go'aan adag yeelataanoo wax kala goysaanoo.
Guurtida, dhammaan xubnaha iyana guurtida ee salaadiinta boqorrada noo soo gurmaday ee u soo gurmaday arrintaa halkaa ka dhacday, isku dhaca halkaa ka dhacay, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo oo ha idinku guuleeyo. Muxuu ahaayey samirkaa aa muddada noogu samirteen halkaa, welina aa isla idinka midho dhaliya. Ilahay ha idinku guuleeyaan leenahay, waa idinku ducaynaynaa, abaalkaana waa idinku haynaa. Waxaan is leeyahay maanta waxa gashay qoladii saxa ahayd ee xaqa u lahayd baa gashay arrinkaasi. Hadduu horuu xidhmi waayey, Ilaahay waxaan ka rajaynaya maanta inuu xidhmoo dhammaado, aanu arrinkaasi dib waxba uga soo noqon. Maanta waanu u dhannahay madax iyo minjaba, waana arkayseen, halkaasaanu ku wada dhaarannay. Labada beelood baa waxaan ka codsanayaa iyagana, hore hadday dhaartu u jabi jirtay inaanay maanta jabin.
Ka imid Seyla haddaan ka imidna, wallaahi waxaan u soconnaa khayrkiinna, bilaahi waxaan u soconnaa nabaddiin. Anu goobtaydaa u dhaaranaya hadda hadalkaygaas waa dhaar. Wallaahi waxaan u soconnaa nabaddiinna, wallaahi waxaan u soconnaa walaalnimadiinna, wallaahi waxaan u soconnaa tii aad ku wada ceeshayseene horta inay meesha ka timaadaan u soconnaa. Waxaan ilaa intaa u soo soconnay. Anugu xalay toole macaan baan leehay, xalay hawadu way yarayd, waan seexan waayo, waan diiday, qarqarkaa sare waan qaawistay, 3 jeer baan biyaha iskaga shubay.
Intaasi kadibna waxaa la isu dhaariyey labadii beelood ay shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada Dararweyne iyo Ceelafweyn.
Kiina nabadda u qaadaysaan, ma idinku wallaahiba, ma idinku bilaahiba, ma idinku tallaahiba inaad nafti waxaad ku dhaaraysaan oo inaad naftiinna iyo qabiilkiinna nabadda, ma idinku wallaahiba, ma idinku bilaahiba?
Ma idinku tallaahiba? Allaahuma hal.
Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceelafweyn.